بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وهب الدنيا مكارمه ومد فيها يد العون تحنانا، وبث فيها جمالا باهجا فتنا يبث في النفوس إيمانا. والحمد لله حمدا لا انتهاء له، كالنيل بثقا وكالوسمي تجدانا، حمدا على نعم لا حمد يعدله، إذ لا يكافئ حمد جود رحمانا. وخير ما ابتدأ المرء الحديث به هو الصلاة على من كان إنسانا، وكان أفضل خلق الله كلهم خلقا وخلقا وإيمانا ورضوانا. ما مر بالكون نور مثله أبدا، ولن يمر على الدنيا وما كان. تحلو الصلاة عليه كل ثانية، ثم سلام زرافات ووجدان. Allah mahad leh, mowlaha saree mudan ammaan baa leh, Mustafaha la doortiyo Maxamed baa nuur leh, sala allahu calayhi wasalam. Xaflad bilan, munaasibad boqoran, maalin bilic weyn leh. Bismillaahi baa ugu horrayn lagu bilaabaaye, barakada rasuulka iyo salliga waa la badiyaaye, dabadeed bariidiya salaam buuran baa xige. Dhammaan culimaaudiinka, maamulka macadka Tawxiid, macallimiintiisa, ardaydiisa, marti sharafta joogta munaasabaddan qiimaha iyo qaayaha leh, waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaan la isku salaamata u qaalisan, salaanta tilmaanta iyo baadisooca waa ummadda ku abtirsata diinta Islaamka, salaanta ahluljannaha. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaantaa kadib, dhammaanteen waxaa inoo farxada inaynu maanta ka soo wada qeyb galnay munaasabaddan qiimaha badan oo ah xidhitaanka sanad dugsiyeedkii macadka Tawxiid iyo takriimin la takriiminayo ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanadii muddadaa sanadka ah uu macadku galay, iyadoo ay xusid mudan tahay in muddadaa sanadka ayuu ahaa muddadii uu macadkani jiray. Ilaahay mahaddii, guulo fara badan baa macadku gaadhay. Kolley maanta halkanaa lagaga warrami doonaa guulaha macadku gaadhay qaar ka mida, insha Allahu. Ugu horreyn aan dhammaantiinba idinku soo dhoweeyo munaasibaddaas si ay munaasibaddu inoogu barakowdo. Ugu horreyn waa inaynu ku furfuranno aayado ka mid ah kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ay inoo akhrida ardayadda la yidhaahdo Ruqaya Cabdirasaaq Isxaaq oo ka mid ah ardayda macadka. Ha soo dhowaato.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو، لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن، وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم، فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. صدق الله العظيم.
Jazaaka illaahu khayran. Ardayadaasi way mahadsantahay, Allah barakeeyo. Kelimaadka qur-aanka ee inoo akhriday Allah inagu anfaco dhammaanteenba, iyana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Mar haddii qur-aankii laynoo akhriyey, waxaynu ku xejisanaynaa kelmad iyaduna ay ardayad kale inoo soo jeedinayso oo ardayda macadka ee maanta xafladdan loo qabtay ka mid ah. Ardayadaas waxaa la yidhaahdaa Faatimo Moxamed Warsame. Waxa ay marti sharafta halkan joogta kusoo dhoweyn doontaa xafladdan. Waxay ka warrami doontaa wixii ay barteen, waxay u mahad celin doontaa macallimiinteedii. Intaaba waxay ku jeedin doontaa kelmad carabiya oo ay inoo soo jeedin doonto. Ha soo dhowaato Faatima.
بسم الله. الحمد لله الذي رفع السماء وعلم الآدم الأسماء وأحيا الصحراء بوجودة الكعبة الغراء. ربنا لك الحمد حمدا طيبا يملأ السماء وأقطارها والأرض والبر والبحر. لك الحمد حمدا طيبا أنت أهله. لك الحمد حمدا طيبا يشمل السر والجهر. لك الحمد كم من عثرة قد أقلتنا، وكم زلة ألبستنا معها سترا. والصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير، أعظم الخلق خشية لربه وتعظيما له، محمد سيد الدنيا وبهجتها وخير حاف على الدنيا وممتع. من جاء بالذكر والقرآن يرفعنا من وهدة الجهل والإشراك والزلل، حتى سمونا وصرنا للعلا قدما كنفحة المسك والريحان والنفل. أيها الأساتذة الكرام، أيها العلماء الأفاضل، أيها الحفل الكريم، نحييكم بتحية من القلب يطيب شذاها مسكا وريحانا، وتحمل في طياتها مسكا ووفاء. تحية الأهل الجنة يوم يلقونه سلام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحضور الكريم، بقلوب ملأها المحبة وأفئدة تنبض بالمودة، نقول لكم بكل ما في الكون السعادة: أهلا وسهلا يا أغلى الضيوف. إن حضوركم شرف لنا ويدفع على حلفنا أبصرا وسرورا. فطبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أيها الحفل الكريم، بالعلم والمال يبنى الناس ملكهم، لم يمنى الملك على الجهل وإقلال. إن الأمم السالفة قد أدركت هذه الحقيقة، فجعلت اهتمامها بالعلم لازمة حياة وضرورة عيش. والإسلام جاء فجعل العلم فوق ذلك فريضة دينية ومطلبا شرعيا. ويكفي على ذلك تدليلا وتشريفا أن بدأ الله وحيه وخاتمة كتبه، فكانت أول الهدايات الله وأوامره إلى خلقه في القرآن الكريم: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. أيها الحفل الكريم، بالحمد والشكر لله تدوم النعم. الحمد لله والشكر لله، الحمد لله على نعمه ظاهرة وباطنة. الحمد لله الذي وفقنا للالتحاق بمعهد التوحيد الإسلامي الذي أوردها الله على منهل المعين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. فشكر لكل من له يد في تأسيس هذه المؤسسة العظيمة. كما لا ننسى أن نشكر لكل أساتذتنا الأفاضل، لكم منا كل الثناء والتقدير بعدد القطرات المطر وألوان الزهر والشذ العبر على جهودكم الثمنية والقيمة من أجل الرقى بميسرة معهدنا الغالي. لا ننسى فضلهم وجزيتم خيرا. قم للمعلم وفه التبجيلا، كاد المعلم أن يكون رسولا. أعلمت أشرف أو أجل من الذي يبني وينشئ أنفسا وعقولا. سبحانك اللهم خير معلم، علمت بالقلم القرون الأولى، أخرجت هذا العقل من ظلماته وهديته النور المبين سبيلا. وأخيرا نسأل الله عز وجل أن يتم لنا هذه النعم وأن يعيننا على إتمام مشوارنا التعليمي، كما نأمل بمعهدنا المزيد من التقدم والرقي. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم، وأكرمنا بأنوار العلم والفهم. اللهم آمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا وبارك الله فيك ورب العرش يحميك. Ardayadaasi waa mahadsan tahay. Maanta halkan munaasibadda waxaa lainooga jeedin doonaa kelmado kala duwan oo halkan ka dhegaysan doontaan warbixinta macadka. Waxaa kale oo aynu dhegaysan doonaa kelimaad ay inoo jeedinayaan qaar ka mida culimmadeenna waaweyn. Waxaa maanta Ilaahay mahadii munaasabaddeena nagula sugan Fadiilata Sheekh Xasan Xussein oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaalida. Insha Allahu waynu ka faa'iidaysan doonaa. Waxaan se hadda u yeedhayaa ardayad ka mid a ardayda macadka oo la yidhaahdo Khadra Xasan Maxmuud oo ku hadli doonta afka ardayda ama soo jeedin doonta kelmaddii ardayda ee maanta. Ha soo dhawaad.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى أيام هذا iskala ballaaran oo la soo koobi karin marnaba nagu kulmiyey madashaan aad iyo aad u heersarayso ee aad iyo aad ayaan Ilaahay ugu shukrinayaa. Waxaan u shukrinayaa marka xigta markaska Towxiid oo noo diyaariyey meeshaan quruxda badan. Waxaan u shukrinayaa marka ku xigto alimaam Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli oo khadiibka masjidka Towxiid ah. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr wabaarak Allahu fiik. Waxaan u mahadinayaa macadka Towxiid Islaamiga oo noo diyaariyey xalfadan quruxda badan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamed Cabdallah Suleymaan ku magacdhee Sheekh Burcaawi. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Sheekh Barre Ciid oo ka mid ah macallimiinta macadka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Sheekh Xabiib Cabdalla Muubi oo ka mid ah macallimiinta macadka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Sheekh Cabdixakiim Cali Jifembe Oo ka mid ah macallimiinta machadka. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta quruxda badan oo kasoo qayb gashay madashan aad iyo aad u sareyso. Waxaan leenahay soo dhawaada, qalbi furan iyo gacmo furan. Aad iyo aad ayaan maaragtay raalli oga nahay inaad nala soo fadhiisataan oo madashan aad imaadaan. Waxaan u mahad celinayaa ardayda machadka Towxiid sanadka soo waday. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Haddaan wax yar ku laabto machadka intii aan kusoo soo wadnay muddada sanadka ku siman, aad iyo aad ayaan maaragtay u faa'iidaysanay. Cilmi badan oo naga maqnaane waan baranay. Aad iyo aad ayay macallimiintanada u mahadsan yihiin. Waxay ka bilaabeen meel aan waxba jirin, kartidooda iyo dadnimadooda ayay maaragtay muujiyeen, daacadnimo badan ayay noo muujiyeen. Abaalkaas waa idiin haynaa mar walba iyo goor walba. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo maaragtay xasanaadkiina yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Aad iyo aad ayaad waxaad noo tusteen daacadnimo, kartinimo iyo howlkarnimo. Waad ku mahadsantihiin. Inta noo dhimana waxaan rajaynaynaa si fiican inay maaragtay noogu sii socoto oo meesha maanta aan joogno aan horey uga sii dhaqaaqno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Walaalaha kasoo qaybgalay gabdhaha waxaan ku leeyahay ka kaaleya jahliga oo u kaaleya cilmiga. Kelmadaydii intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Alxamdulilahi wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wabaarak Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr.
Wajazaak Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Aad bay u mahadsan tahay Khadro Xasan Maxamuud oo afkii ardayda ku hadlaysay. Kelmadaadu qiimo badan bay soo jeedisay. Ardaydu runtii maanta barnaamijkan qeyb libaax leh ayay ku leeyihiin, fari kama qodna. Waxaan se dhex gelinayaa kelimad aan siinayo mid ka mid a culimadeenna, waa Sheekh Xusein Maxmuud Shimcaale. Falyatafadal mashkuura.
لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. أولا إلهي سبحانه وتعالى أنه mahad celinaynaa nicmooyinkiisa qaaliga ee aan la koobi karin noo galay. Bacda xamdilaahi, sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa markaska Tawxiid ee diyaariyey xafladan iyo macadkan qaaliga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabab uga dhigay dad badan oo muslimiin inay ka faa'iidaystaan ay bartaan aqoontooda diinta iyo midooda mustawahooda kaleba adduunyada. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaynaa dhammaan ardayada ka soo qayb galay madrasada, ka qayb qaatay, wax ka barta oo waqtigooda ka faa'iidaysta. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Ilahay waxaan rajaynaynaa umniyaadkiina iyo hididiiladiina inuu Ilaahay idiin fududeeyo. Mar kale waxaan u mahad celinayaa macallimiinta ku howlan waxbaridda ee la dagaalanka jahliga ee waqtigooda ayagu siiyey. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiina xasanaadka idiin saaro. Mar kale waxaan u mahad celinayaa marti sharafta maanta ka soo qayb gashay xafladdan oo farxadda inay idinla wadaagaan, macallimiinta iyo ardaydoodii iyo markaska inay la wadaagaan, oo anigu baan ka mid ahay. Annaga laftigeena saan u qabin, waa mahadsantihiin aan is leenahay. Ilaahay baan u rajaynaynaa. Waxaan aniga leeyahay dadka horta sanadkii usoo dhabar adeygay oo maanta ikhtitaafkii xafladdii jooga, yacni dadaal bay muujiyeen, waxayna wax lagu cibro qaatana way sameeyeen. Waxaan u malaynaa, waa naqaanaa markii darsin la bilaabo dad badan baa isqora, dad badan baa yimaada, laakiin inta sabarta ee ka gungaadha ayaa yar. Maanta qofkii inta bilaabay casharkii, daraasadii wax ka soo bilaabay, daraasadii sanadkii ikhtitaamigii sanawiga ahaa ee dhammaaday aan waqti maanta u helin ee haddana jooga iyadoo la xirayo jooga, caloolxumo iyo murugo ayuu qabaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay sabar ayaa loo baahan yahay. Waxbarashadu waxay u baahan tahay sabar ay u baahan tahay. Macadku waxaan malaynaa waa 2 sano inta loogu talagalay. Sanad wuu dhammaaday, yaraantiisana waad ujeedaa. Sanadka kalena hadda soo ku dhaafaya arkaysa haddii Ilaahayba cumriga baaqi yeelo. Marka dhammaan waxaan kula dardaarmayaa gabdhaha iyo wiilasha dhammaantoodiiba inay ka qayb qaataan oy waxbartaan. Kolley culimmadu way dadaalaysaa in waxbarasho dadku waxbartaan. Waa tan macadka loo dhisaad ogtihiin, xataa qaabka lagu dhisay iyo dhibkiisa iyo sida loo soo maray, taana looguma talagelin dheeldheel iyo cayaar maahan, waa in wax lagu bartaa loogu talagalay. Marka waxaan leeyahay gabdhuhu hadda waxaan malaynaa maanta waxaa qalin jebinaya oo sanadka dhammeeyay ikhtitaamkii xafladdan Iyo maaragtay bogaadinta lagu yimid waa gabdhihii. Sanadka soo socda waxaan malay doonaa iyadoo rag iyo wiilalba, gabdho iyo wiilalba la isugu jiro in la imaan doono. Waxaan leeyahay yaraan iyo maaragtay weynin ma lahan, rag iyo dumar ma lahan, waa wax ka dhexeeya. Waxaan leeyahay marka hal la dadaalo, waadna mahadsantihiin sida aad maaragtay u dadaasheen oo ugu dhabarjabinaysaan, u dadaalaysaan. Waxaa muuqata marka la fiiriyo markaskeena ragga iyo dumarka waxaa dadaal badan gabdhaha. Marka waa in mar walba aan uga mahad celinayna dadaalkiina. Gabdhuhu raggana way ka duwan yihiin. Ragga aad u jeedaan waxaa soo saara waa hooyo unbaa soo saartay. Marka gabdhuhu marka ama waa hooyo hadda joogta ama waa hooyadii mustaqbalka oo jiilka soo saaraysay. Culimmada aad u jeedaan iyo dadkan aad u jeedaan iyo raggan waa dadaalaya, hooyo ayaa soo saartay. Hooyo umiya oo aan wax aqooninna waxba sooma saari karto, mujtamaca waxba kama bedeli karto, usrada waxba kama bedeli karto. Waxaad wax ka bedeli kartiin usradiinna iyo bulshadiinna iyo wanaag ka bedeli kartaan marka aad wax barataan. Marka aad baan maaragtay sidaad u dadaalayna idinku mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan idinku baryaynaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu idiin dhammaystiro hidididaladiinna, waxaad barateenna kuwa ku dhaqma Ilaahay idinkaga dhigo Rabbi subxaana wa tacaala. Maanta waxa weeye annaga waxaan ku leenahay waxa weeye yacni inaan idinla qaybsano farxadda oo fahni aan lakum aan idin dhahno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Xuseen aad iyo aad buu u mahadsan yahay, jazaa allahu khayran wabaarak allahu fiih. Kelmad qiimo badan buu inoo jeediyey. Dhammaanteenba kelmaddaas Ilaahay ha inagu anfaco. Iminkana waxaan ku laabanayaa xaggii ardayda oo saan horeba idinku sheegay maanta halkan barnaamij ballaadhan inoogu soo bandhigaya. Mid waan idin xasuusinayaa, ardayda maanta halkan joogta ee macadku uu sanadku u xidhmayaa waa laba qaybood ama waa laba mustawe: mustawe icdaadiya ama dugsi dhexaa iyo mustawe thaanawiya ama dugsi sare ah. Ardayda icdaadiga ah waxa u dhammaatay mustawihii icdaadiga ahaa oo ay ka soo gudbeen oo waxay u gudbayaan thaanawi. Ardayda thaanawiga ahna sanadkii koowaad ee ay thaanawiyada ku jireen baa u dhammaatay oo sanadkii labaad bay gelayaan. Marka ardaydu labadaa qaybood bay ka kooban yihiin. Guud ahaan macadkuna ee muddada uu ka kooban yahay marka labadiisa mustawo la isku daro waa 3 sano. Intaa kadib waxaan u yeedhayaa dhowr ardayda ka mid ah maanta halkan xafladda loogu qabtay oo iyagu barnaamijyo kusoo bandhigaya. Waxaan ugu horyeedhayaa ardayda la yidhaahdo Raxme Cabdi Warsame oo soo bandhigaysa barnaamij la yidhaahdo Ma Og Tahay. Bal iyadaa inoo faahfaahin doonta haddii Alla idmo. Soo dhowow. Ha soo dheerayso.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa inaan inta idinka soo jeediyo maadada faraa'idka oo aan u soo jeedinayo hal taclam, ma og tahay. Ma og tahay Allah dhaxalka inuu asagu jaangooyey? Mise ma og tahay Allah dhaxalka uu aayadaha ku jaangooyey in ay ku jiraan Suuratu Nisaa? Aayadahaas oo kale ah aayadda 7aad ee Suuratu Nisaa, aayadda 11aad, aayadda 12aad ee Suuratu Nisaa, sidoo kale aayadda ugu dambeysa Suuratu Nisaa ee ah aayadda 176. Ma og tahay arkaanta waxa lagu dhaxla in ay yihiin saddex? Ma og tahay arkaanta waxa lagu dhaxla in ay yihiin saddex? Mise ma og tahay saddexdaas in ay yihiin la dhaxle, wax dhaxle iyo xoolihii la dhaxli lahaa? Mise ma og tahay saddexdaas in ay yihiin la dhaxle, wax dhaxle iyo xoolihii la dhaxli lahaa? Ma og tahay asbaabta mise sababaha waxa lagu dhaxlo in ay yihiin saddex? Ma og tahay asbaabta mise sababaha waxa lagu dhaxlo in ay yihiin saddex? Mise ma og tahay saddexdaas in ay yihiin nasab iyo nikaax iyo walaa? Mise ma og tahay saddexdaas in ay yihiin nasab, nikaax iyo walaa? Ma og tahay noocyada dhaxalka inuu yahay labo? Ma og tahay noocyada dhaxalka inuu yahay labo? Mise ma og tahay noocyadaas in ay yihiin dhaxal farad ah iyo dhaxal tacsiib ah? Mise ma og tahay labadaas in ay yihiin dhaxal farad ah iyo dhaxal tacsiib ah?
Ma og tahay ragga wax dhaxla dhammaantood markay isku yimaadaan saddex keliya inay wax dhaxlaan? Ma og tahay ragga wax dhaxla dhammaantood markay isku yimaadaan saddex keliya inay wax dhaxlaan? Mise ma og tahay saddexdaas inay yihiin aabbo iyo wiil iyo zawj, nin xaas ah? Mise ma og tahay saddexdaas in ay yihiin aabbo iyo wiil iyo zawj, nin xaas ah? Ma og tahay dumarka wax dhaxla markay isku yimaadaan shan ka mida in ay wax dhaxasho? Ma og tahay dumarka wax dhaxla markay isku yimaadaan shan keliya inay wax dhaxasho? Mise ma og tahay shantaas in ay yihiin gabar, gabar wiil dhalay, hooyo, gabar isku hooyiska aabba aad tihiin iyo gabar aa isku aabba tihiin? Ma og tahay shantaas in ay yihiin gabar xaas ah, gabar, gabar wiil dhalay, gabar xaas ah, gabaraa isku hooyo isku aabba aad tihiin iyo gabar aabbahaa dhalay? Ma og tahay zawjka xoolaha kala bar markuu qaadanayo in ay tahay marka xaaskiisu dhimato aysan wax carruura ka tegin iyo waxay dhaleen? Ma og tahay ninka xaaska ah ama zawjka markuu xoolaha kala bar qaadanaya in ay tahay marka xaaskiisu dhimato oo aysan ka tegin wax carruur ah iyo waxay dhaleen? Ma og tahay gabdhaha xoolaha ugu badan oo ay dhaxlaan in ay tahay thuluthaan, oo ah saddex meelood xoolaha markii loo qaybiyo labo? Ma og tahay xoolaha ugu badan oo gabdhuhu ay dhaxlaan in ay tahay thuluthaan, oo ah xoolaha saddex meelood markii loo qaybiyo labo inay qaataan? Ma og tahay culimmada qaar ka mida in ay dhaheen qof aan waxba ka aqoonin baabul xujbi in uusan ka fatwoon karin cilmiga dhaxalka? Ma og tahay culimmadu inay dhaheen qof aanan baabul xujbi waxba ka aqoon in uusan ka fatwoon karin cilmiga dhaxalka? Mise ma og tahay nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu dhahay cilmiga dhaxalka ama cilmiga faraa'idka waxaa waaye cilmiga barkiisa, isagoo dhahay nabigeena sala allahu calayhi wasalam: tacallamu alfaraa'ida wacallimuuha fa innahu nisfu lcilm. Ma og tahay cilmiga dhaxalka inaan la ogolayn tiro jajab ah? Ma og tahay cilmiga dhaxalka in aan la ogolayn tiro jajab ah? Mise ma og tahay cilmiga dhaxalka in lagu sheegay laba awoowe oo mid yahay awoowe saxiixa halka ka kalena uu yahay awoowe faasida? Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sii qaado gabadha kugu xigtaad u dhiibi doontaa. Way mahadsan tahay Raxma, aad bay u mahadsan tahay, way inoo faa'iidaysay, badweyn bayna dhex dabaalsiisay, badweyntii cilmulfaraa'idka. Marka aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaan u yeedhayaa haddeerna ardayadda la yidhahda Caaisha Xusein oo iyaduna qayb ka ah bandhigan ay ardaydu soo bandhigayaan aqoontii ay barteen, iyaduna hore ha u soo dheerayso.
والله wax ma aqrin karin. بسم الله، بسم الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتكلم اليوم عن الشفاعة. تعريفها: الشفاعة مأخوذة من الشفع، وهو زوج ضد الفرد، ومعناها طلب الخير للغير. يدل ذلك قوله تعالى: ويعبدون من دون الله ما لا يضرون ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء يشفعون عند الله. وقال تعالى: قل لله الشفاعة جميعا. أنواع الشفاعة. أنواع الشفاعة نوعان: الأول شفاعة مثبتة، الثاني شفاعة منفية. فالشفاعة مثبتة هي التي تطلب من الله تعالى لعبد من عباده المؤمنين. الشفاعة مثبتة هي التي تطلب من الله تعالى مباشرة وتصح بشرطين: أولهما إذن الله للشافع، يدل لذلك قوله تعالى: يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قوله. ثانيهما رضا الله عن المشفوع له، يدل لذلك قوله تعالى يومئذ، قوله تعالى ولا يشفعون إلا لمن ارتضى. نوع ثاني الشفاعة المنفية، هي التي تطلب من غير الله فيما لا يقدر عليه إلا الله، كمن يطلب الشفاعة من الموتى في قبورهم ويظن أنه يسمعونه كما هو حال المشركين عباد الأصنام والأوثان والقبور، أو تطلب لغير أهل الإيمان والتوحيد، يدل ذلك قوله تعالى ألا لله دين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء وما من دونه أولياء ما يعبدون ما نعبدوهم ما نعبدوهم إلا ليقربونا إلى الله، والله أعلم. والله السلام عليكم.
Jazaak Allahu khayr. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantahay. Way mahadsantahay Caaisha. Sii qaadkan waa yahay. Saan idiin sheegay, barnaamijku ardaydu maanta barnaamij badan bay inoo hayaan. Waxaan ku xijinayaa ardayadda la yidhaahdo Raxma Cabdi Warsame oo iyaduna haddana ku soo laabanaysa bandhigga ay ardaydu soo bandhigayaan aqoontii ay ka barteen machadka. Ha soo dheerayso hana soo dhowaata Raxma Cabdi Warsame.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أريد أن أقدم لكم متن الألفية ابن مالك للشيخ أبي عبد الله محمد ابن عبد الله ابن مالك. ولد سنة 600 من الهجرة وتوفى سنة 672 من الهجرة. قال ناظم رحمه الله: المعرب والمبني. والاسم منه معرب ومبني لشبه من الحروف مدني، كشبه الوضعي في اسمي جئتنا، والمعنوي في متى وفي هنا، وكالنيابة عن الفعل بلا تأثر وكافتقار أصلا. ومعرب الأسماء ما قد سلما من شبه الحرف كأرض وسما، وفعل أمر ومضي بنيا، وأعربوا مضارعا إن عريا من نون توكيد مباشر ومن نون إناث كيرعن منفت. وكل حرف مستحق للبناء، والأصل في المبني أن يسكنا، ومنه ذو فتح وذو كسر وضم، كأين أمس حيث والساكن كم. والرفع والنصب اجعلا إعرابا لاسم وفعل نحو لن أهابا. والاسم قد خصص بالجر كما قد خصص الفعل بأن ينجزما. والسلام عليكم ورحمة الله.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad bay u mahadsan tahay Raxma. Aan idinka nasiiyo barnaamijka ardayda oo bal xagga culimada aan u jeesto hadda. Aan u yeedho Sheekh Sahal Barre Ciid oo inoo jeedin doona warbixintii macadka. Falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى baa waran mahad leh inoo suuro geliyay inaan isugu nimaadno xafladdan sida fiican loo soo agaasimay oo dabcan magaceeda halka inoogu yaallo xafl khitaamin wa takriim almutafawiqaat limacdi tawxiid alislaami Fi Kampala oo sanadkii lasoo dhaafay 2900 2019 ah. Ugu horeyn intaas markaan ka imaado, macadku wuxuu ku furmay baahi runtii ay u arkeen culimmada markaska iyo Jamciyatu Tawxiid oo macnaha ishraafta ama maamusha markaskan in loo baahan yahay in la helo machad islaami ah. Markay u muuqatay baahida jirta oo dadka muslimiinta ahi inay diintooda islaamka u yeeshaan macrifo, luuqaddii carabiga oo diintu ay ku soo degsay inay u yeeshaan macrifo iyo aqoon, markii la arkay runtii dad badan oo jaamacaadkii u baahan aanna geli karin haddii aysan helin shahaado marka dugsi sare oo thanawi ah, dadka qaarkood aqoontiiba ay yaqaanaan laakiin shahaada ay xanibayso, dadna aqoontiina u baahan yihiin shahaadana u baahan yihiin. Runtii arrinkaas wuxuu ka soo baxay jalso iyo maaragtay fadhi ay yeesheen markaska culimmadiisa iyo jamciyada iyagoo socda 15-kii bishii afraad 2018 taariikhda milaadiga ayaa go-aanka hoosta laga xariiqay in la helo machad islaamiya oo markasku uu leeyahay. Hase yeeshee iclaankii iyo ogeysiiskii ugu horreeyey oo la iclaamiyey in macadka la furi doono, arrinkaas wuxuu runtii lagu dhawaaqay maalin jimco ah oo 15 bishu ay ahayd bishii labaad 2019-kii oo waafaqsan 10-kii Jamaadul Aakhir 1440-kii taariikhda hijriga ahayd. Maalinkaas ayaa iclaanka koowaad runtii la bixiyey. Kabacdi macadku wuxuu furmay 1-dii bishii saddexaad 2019 oo ardadii isdiiwaan gelisay, isqortay, imtixaankii lagu qiimeynayay ay u fadhiisteen. Maalinkaas ayaa furitaankii macadku uu rasmiyan uu ahaa 1-dii bishii saddexaad 2019. Kadibna markaas labada fasal oo lasoo sheegay, fasal dugsi sare ah iyo fasal dugsi dhexe ah, ayaa runtii macadku markaa uu qaatay. Macadku magaca loo doortay runtii waa magacan halka ku qoran, Macadu Tawxiid Alislaami weeyaan, laakiin waa laga yaabaa fi lmustaqbal tadwiir iyo horumar runtii inuu samayn doono oo culimmada runtii iyo markaska maamulkiisaba maskaxdooda ku jira, oo runtii in lagu soo kordhiyo si gaar ah luuqaadka, ha noqoto luuqadda Ingiriiska oo runtii si habaysan loo baran doono, xirfadihii luuqadu lahayd loo dhammaystiri doono, hadday tahay maqal iyo muuqaal iyo ku hadal iyo dhegaysi intii iyo kitaab iyo qoritaan, runtii inta loo dhammaystiro. Waa fikirkii mustaqbalka marka lagu soo daro macadka Macad Tawxiid Alislaami fi Shariica Alislaamiya walluqaat in lagu daro waa suurtagal fi mustaqbal insha Allahu tacaala, waa rajaynaynaa. Macadku runtii wuxuu leeyahay ahdaaf iyo dano runtii loo furay oo rasmi ah oo la rabo insha Allahu tacaala runtii inuu xaqiijiyo ayuu leeyahay. Ahdaaftaas kow waxaa ka ah macadku insha Allahu tacaala ujeedooyinkiisay ka mid tahay inuu kor u qaado mustawaha tacliimiga ee aqooneed ee bulshada reer maaragtay Uganda dhammaantood, dalka Uganda, Kambaale keliya markaa kuma xira, iyo luuqaadka saan sheegnay ay ugu horeyso luuqadda Carabiga, luuqadda Ingiriiska, tan Sawaaxiliga, kuwa maxalliga ee markaa dadku ee waddanka degan ay ku hadlaan, dhammaantood runtii waa loo baahan yahay bulshadu markaa inay bartaan. Waxaa ka mid ah ujeedooyinka inuu macadku soo saaro jiil ama qof ah saalixun linafsihi muslixun lilaakhiriin ama muslixun lilmujtamac, naftiisa qof u suuban, dadka iyo bulshada ku hareeraysanna suubiya. Ee ujeedooyinka loo furay macadka marka ayay ka mid tahay inuu qof noocaasa soo saaro. Waxaa ka mid ah ujeedooyinka loo furay oo lambar 3 ah in la helo shakhsiya daaciya oo ku hubaysan diinta islaamka, kafaa'a dhammaystiran u leh waxa uu sheegayo oo dacwada ah inuu dadka gaarsiiyo. Ahdaafta macadka loo furay bay ka mid tahay. Waxaa ka mid oo afar ah in qofka uu soo saarayo uu yahay qof kulansaday aliimaan waalcilmi waalcamal waalakhlaaq. Afartaa arrimood qofay ku kulantay inuu noqdo qofka macadka ka soo baxaya: aqoontii inuu leeyahay, iimaankii iyo rumayntii dhabta ah inuu leeyahay, camalkii saalixa oo suubanana uu leeyahay, akhlaaqda diinta islaamkana qof ku dhaqmay ka muuqato inuu yahay. Ahdaafta macadka loo furay bay ka mid tahay. Shan waxaa ka mid ah danaha iyo ujeedka macadka loo furay in la nashriyo wacyiga ama garashada Islaamiga ee bulshada iyo thaqaafada iyo aqoonta toosan iyo tarbiyada hagaagsan in markaa bulshada dhexdeeda lagu faafiyo, oo dad noocaas oo bulshadii waxyaabaha aan sheegnay ku dhex faafinaya in la helo macadku inuu soo saaro. Waxaa ka mida oo lix ah in la helo dadka uu soo saaray inay yihiin dad mutawasidiina xagga fikirka iyo ictidaalka, kana fog ma u jeedaa ghuluwiga iyo adkaanta iyo maaragtay dad muslimiina in la gaalaysiiyo ama dhiiggooda la bannaysto, waxyaabaha dad ka fog oo markaa caadiliina, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan ugu sheegay inay cadaalad yihiin: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhada cala annaas. Wasadkana waxaa loo jeeda bimacna alcadli weeye, waa cadaalad. Dad maaragtay dhammaan ka fog inay tafriidna sameeyaan, ifraadna ay sameeyaan, macnaha xadgudubna inay sameeyaan oo diintii ku xadgudbaanoo ka badbadiyaan, gaboodfalna ay sameeyaan oo diintii qayb ay ka tagaan ama ay ku dhaqmi waayaan. Macadku dad noocaas oo cadaalada oo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan muslimiinta magaca ugu sheegay inay yihiin wasad, cadaalad inay yihiin, macadku dad noocaasa inuu soo saaro ahdaafta macadka ay ka mid tahay. Qayb ka mid aan idin sheegay, qaybo oo kaleeto oo badanna macadku waa uu leeyahay, laakiin kuwaas ayaa marka ugu muhiimsan. Macadku sanadkan wuxuu iclaamiyey inuu fasallo cusub qaadan doono, isagoo sanadkiisa labaad ku jira, hal fasal oo gabdha ah iyo hal fasal oo markaa wiilala ama rag ah, iyadoo looga bilaabayo mustawo hoose oo dadku ay la wada qabsan karaan. Teeda kale dee qofkii isagu shahaado dugsiga dhexe soo dhigtay oo shahaadadiisii haysta ama aqoon u dhiganta leh inuu dugsiga sare galo, laftigiisa cilmigii laga hoojin mayo, waa la soo dhoweynayaa. Dee hadduu shahaado wato muctarifa inaan aqballo waajib bay nagu tahay. Wakadalika hadduu aqoontii leeyahay laakiin shahaado uusan wadan, waa soo dhaweynaya, laakiin imtixaan baa laga qaadayaayo mustawaha uu marka isagu uu rabo ee dugsiga sare hadduu kuwa ugu sarreeya rabo hadda sanadka takharuji inuu la fadhiisto, oo gabdho keliya weeye kuwaas, rag booska uma bannaana, ama gabdhaha hadda thanawiga geliya ula fadhiisto, iyana waa gabdho keliyaho, ragga booska uma bannaana, waa la soo dhoweynayaa. Marka runtii ee guud ahaan macadku wuxuu soo dhoweynaya oo loo furay waa baahida bulshada. Cid kasta marka oo baahi qabta inay ka faa'iidaysto u baahanna, gacmo furan baa lagu soo dhoweynayaa insha Allahu tacaala. Dumuuxaadka ama damaca ama hamiga macadku uu damacsan yahana inta waa ka wen yahay. Insha Allahu tacaala wuxuu rajaynayaa sanadada soo socda inuu kuliyadu gudbo, hadduu kuliyaddu markaa xaqiiqdo inuu jaamacad u sii gudbo, markaa kuliyaadkii kala badnaa kala bedelanaa ay markaa kulminayaan. Marka insha Allahu tacaala culimmada markaska iyo jamciyadda Tawxiid iyo dhammaan ciddii kaleeto oo markaa rag iyo dumarba iyagoo isku duuban waxay diyaar u yihiin in macadkani sii socdo ilaa uu noqdo mid caalamiya. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekhu aad iyo aad buu u mahadsan yahay, warbixin waafiya ayuu inaga siiyey macadka. Waxaan rajaynayaa dad badan oo idinka mid ah weydiime ay isweydiinayeen inuu sheekhu ka jawaabay. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiinayeen macadkan maanta xafladda loo qabanayo ama ardaydiisu ay wax soo bandhigaysaa muxuu daaran yahay, muxuu u taagan yahay, maxaa loo dhisay. Intaba waxaa kaga bogateen warbixinta qiimaha badan ee Sheekh Sahal jazaahu Allahu khayran uu inoo soo jeediyey. Haddana waxaynu ku sii siqaynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna maanta. Keliya waxaa inoo hadhay saddex kelmadood oo koob kooban. Kelmadda ugu horreysa waxa aan siinayaa ardayad ka mid ah ardayda macadka oo la yidhaahdo Faatimo Cabdulqaadir oo inoo soo jeedin doonta tix gabaya. Waxay nagula hadli doontaa afkeennii hooye, af Soomaaliga. Weliba afku wuu kala milga badan yahaye, tix bay nagula hadli doontaa. Bal aynu la eegno, ha soo dhowaato.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waxaan halkan ka soo jeedinayaa tix gabay ah oo ka hadlaysa xafladda, maamulka, ardayda, marti sharafta iyo meeshan la diyaariyey, mirahana iyo yacnaha suugaanta ay ka soo burqatay maskaxdiisa abwaanka da'da yar, maxaan ku dhahdaa, macalinka da'da yar, shiikha da'da yar. Ilaahay subxana watacaala ha ka abaalmariyo. Marka anigana waxaan ahay qofka yacnaha midhaha soo jeedinaya, uunama ahay mu'alifka, ma ahi anigu. Ka insha Allah inaa intaa ogaataan. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Madasheennan bilanee maamuuska weyn iyo lagu muunay sharaftee milgaheedu daalacay, mahad weeye eebbee, mashaa'iikhda joogtiyo culimada mabsuudka ah, arday, macallimiin iyo marti sharafta oo idil. Marka hore salaam baan milkadii ku furayaa, marka xigana maamuus, soo dhoweyn, mudnaan iyo marxabayn guddoonsada. Mar haddaan intaa idhi, mid kalaan ku sii ladhay. Macadkeenna weynee Ilaah nagu mudnaystee, maaxdii aqoontiyo manbacii shareecada, mahigaan tabtiisii maansheeyey dunidoo muska daadku soo maray, maansheeyey dunidoo muska daadku soo maray, maansheeyey dunidoo muska daadku soo maray, maayad weeye xoog loo mowlahayna siiyo, madal weeye sharaf badan. Mar haddaan intaa idhi, mid kale aan ku sii laray. Xafladeennan mudanee lagu muunay sharaftahay, farxad lagu masaalaba garan maayo maantee, midhaheedan sifadeedan maansiyo midho laguma koobee, runtii maanta waa guul mahaddeeda koowaad ka sokow macbuudkii maamulkeenna gaadhiyo macallimiinta oo idil, culimmada mutaystaa leh, muggaa way dadaaleen, maskax iyo aqoon baa runtii lagu majeerto, juhdigay u muujeen machadkeenna geliyeen, dayax weeye muuqdo, arday iyo macallimiin farxad lala maqsuudiyo, dadku way ku mahadsheen. Ardaydana mid baan idhi: mataanaha aqoontow, walaalaha midoobow, dadaalkiina muuqdiyo juhdigii, dadaalkiina muuqdiyo juhdigiina maaloo, bal micnaysta guusho waa muhiima, xoojiya. Dadkana qofkii maqan inta maanta joogtay ha muquurto khayrkee, inta maanta joogtay ha muquurto khayrkee, waa muhiima keenoo, jahligaa madow oo cilmigaa macaanoo, misbaax weeye diintuye, milkadeenna buuxiya. Mar haddaan intaa idhi, mid yar baan ku soo xidhay. Macbuudkiinna uumee maamulaayay dunidow, galladaada aan madhan adaa nagu manaystee, mahaddaada kuu qoray. Machadkeennan tawxiid magaciisu kuu jiro, manfaciisu uu haro, mawlow ka yeelo, annagana kuwii mudan guusha ay malaysteen khayrka maala naga yeel. Annagana kuwii mudan guusha ay malaysteen khayrka maala naga yeel. Maamulkeenna sharaftiyo, maamulkeenna sharafliyo macallimiinta oo idil, maamulkeenna sharafliyo macallimiinta oo idil, kuwa guusha mudanee adduunyada mutaystee, maalintii qiyaamaha martisoor jannaad iyo makansiiso libinto, makansiiso libintii mawlow ka yeeloo, ijaabada ku meel mari. Maasha Allah, macallinkeenna xiriiryaha barnaamijka baa maansadan iska leh. Annaguna waxaan kaga jawaab celinaynaa, maadaama oo uusan ka muuqan maansada dhexdeeda, haddaan macadka nahay in yaroo aan ugu talagalnay macalinka khaas u ah. Annaguna mid baan niri macadkii haddaan nahay, da'yaraha abwaanka oo Rabbigay dulqaadka iyo deganaanta siiyo ku minaystay diintow, sharaf aad waashaa kugu soo duxaysoo dadnimaad u dhalatay, darajada adduun iyo daarihii fardowsaad Rabbi kuugu deeqiyo, ku durduuro khayrkoo cilmigana dabaalo, ha daciifin abidoo, indhihii daciifiyo kuma daalacdaanoo, dusha samir ku qaadoo libin daadaheeyo, ha daciifin abidkaa, shartu kaa daboonoo isha nacabku kaa dadan.
Jazaak Allahu khayran, aad baad u mahadsan tahay Faatima Cabdulqaadir, aad bay u mahadsan tahay iyo dhammaan ardayduba. Waxaan filayaa si fiican baa looga bogtay barnaamijka. Ardayda bandhigii ay noo soo bandhigeen waxaan rajaynayaa in lala wada maqsuuday. Sidii aan horeba u sheegay, waxaynu gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Waxaa barnaamijka inoo soo xidhaya sheekheenna Fadiilata Sheekh Maxamed Cabdulweli. Waxaanse ka horraysiinayaa kelmaduu inoo soo jeediyo Fadiilata Sheikh Alwaalid Xasan Xusein, xafidahu Allahu tacaala. Xaggan ma u keena soo ma?
Ku haynay.
Alxamdu lilaah. Walba iyagaa noogu filan. Waxaana arrintaasi ay u tahay wax arag dadka nasiibka badan oo Kambala degan maanta ama Ugaadhaba jooga ama Soomaalida meelay joogta oo isu iman doonto, way socotaayoo geedi weeye, in maanta machad noocaana ka furmay halka kan, in waxay ila tahay meelo fog looga iman doono oo loo soo guuri doono isaga dartiisa, si looga baxo dulmaalka jahliga iyo aqoon la'aanta, looguna baxo nuurka iyo iftiinka iyo maaragtay tawxiidka iyo istiqaamada iyo toosnaanta lagu gaadho ridaha Raxmaan, lagagana baxsado ciqaabka iyo cadaabka Alle. Ilaa qofku ma baxsan karo si uu uga baxsado ciqaabka oo ugu guulaysto ridaha Rabbi iyo Rabbi Raxmaan, wuxuu ku gaari karaa aqoon iyo waxbarasho. Aqoonta tan waxaa ay aan macnaa wax yar dib ugu kacahayaa gabdhaha maanta, dumarka Soomaalida. Habeen dhaweyd baan wax ka sheegaynay, muddo 40 sano ka horraysay ma aynan diin nasiib kuma lahayn, waxna kama aynan ogeyn. Diin wax la yidhaahana loogumaba talagelin, oo hadduu qofku odaygu wiil iyo gabadh dhalo, gabadha iska badeeca uu haysto oo iska gadan doonay ahayd. Wiilka unbaa laga yaabayay hadduu ka u fiican inuu malcaamad ama dugsi geeyo. Maanta waxaa soo baxay in xilliyadaa hore, hadda 40 sano wixii ka horreeyey, gabdhuhu dharkaas ay qabaan oo islaamka ma ayna qabin, guntiinay qabeen, jidhkooda inta badan wuu bannaanaa, mana ay ogeyn hataa inay arrintaasi wax ka jiraan oo ay wax ka xun yihiin, mama ayna ogeyn. Nimanka ugu sarreeya oo ugu aqoon badan Soomaalida xilliyadaas, gabadha uu dhalay iyo midda uu qabo labaduba isku dhar bay ahaayeen. Jidhkooda inta badan wuu iska dhar la'aa, madaxu waa u qaawanaa, jilbaha wixii ka hooseeya iyo garbuhu waa u qaawanaayeen, dhinacyahoo dhan baa u qaawanaa. Waxay la tahay dad waaweyn oo waqtiyadaa soo joogay way jiraan 40 sano ka hor. Waxaa soo xigtay Ilaahay saxwo khayr qabtuu keenay. Waxaa la isweydiiyey sidee, maxaa inaga maqan? Kolkii aayadihii Qur-aanka daahirkoodii la akhriyeyna, oo ninkii ugu horreeyey oo saxwada xumbaarsanaa uu sheegay inay aayadahaasu amrahayaan gabdhaha jidhkooda inuu cawro yahay kulligii ilaa wejiga oo mararka badh ama ogi. Arrintaa intibaah weyn bay keentay. Waxaa bilowday in go' la huwado, in lala diriro, in waa ceeb la yidhaaho, maxaa yahay waa bidcoobeen ama diintay ka baxeen la yidhaaho. Arrintii halgan bay soo martay, waxayna ku dambaysay in la isla qaatay daahirka aayadaha: qul lilmu'minaati yaqdulna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna ow aabaa'ihinna ow aabaa'i. Aayaddaa dheer, aayadahaas Qur-aanka oo daahirka Qur-aanka oo sharax ahayn kolkii la arkay baa oo waa sidee ummaddanu ilaa 700 oo sano muslim bay soo ahayd oo waa soo ashahaadanaysay, haddana laguma dhaqmaynin diinta dhan. Marka waxaan uga jeedaa gabdhaha maanta jooga oo diintii sida aan hadda arkayno u bartay, oo meelihii ugu adadkaa diinta halkan ka akhriyay, oo ragga dhanba inta waxa akhriyay ay yar yihiin, luuqada ugu adag diinta, naxwaha iyo faraa'isha, labadaa shay oo ugu adag ay gabadhii khayr Allah siiya halkan ka akhriyaysay, waa heer la yaab leh oo gabdhaheenna ay maanta gaadheen, oo weliba la leeyahay wax kasta laga yaabo inay meelo kale wax ku soo qaadqaateen, laakiin hal sanay hadda arrintaas ay si rasmi ah ugu suxulduubeen. Marka arrintaas waa nasiib wanaagsan. Diin aqoon la'aanina meelna looma socon karo. Qofka indhaha la, qofka aan aqoonta lahayn waa qof ebera. Nabigeeni kariimka calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay marka uu la hadlahayay muxuu ku yidhi? Waqul rabbi zidnii cilman. Nebi Maxamedow, i weydiiso. Ma odhanin boqortooyo, ma odhanin maal, ma odhanin hataa wax kale oo adduunka ka jiro uu yidhi i weydiiso ma jiro. Qul rabbi zidnii cilmaa, Ilaahayow ii kordhidhay. Allah amraya addoonkiisa Maxamed ah calayhi salaam. Marka muxuu noqday cilmigii? Ashraf wax la helo, waxa ugu qaalisan oo qof helo, aadami wax la siiyo oo ka qaalisan cilmi ma jiro. Wax ku dhaco oo ka xun jahlina ma jiro. Inuu jahli guureeyo oo mugdi socdo iyo inuu cilmi helo oo nuur ku socdo. Kitaabkeennana waxaa loo soo dejiyey in laga baxo mugdiyaasha loona baxo nuurka iyo iftiinka. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur. Dulumaat, mugdiyaal, shirkiga iyo gaalnimada iyo jahliga Iyo xumaanta iyo macaasida iyo cisyaanka o dhan waa dulumaad. Tawxiidka iyo daacada iyo cibaadada iyo alcabsiga o dhanna waa nuur. Marka qofku si uu u gaari karo nuurka oo cibaado uga bixi karo ma jirto, uga bixi karo dulumaad ma jirto, ila alcilm. Ilaahay muxuu aayadda Qur-aanka uuna leeyahay? Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika. Imaam Bukhaari waa ka baabaystay oo yidhi alcilmu qabla alqowl walcamal. Cilmigii maxaa loo baahday? Adigoon shahaadadaba ku dhawaaqin, shahaadadaba iskaga dhawaaqi karta haddaad tiro laa ilaaha ila Allah oo aadan ogeyn waxay ka hadlaysay, waxay sheegayso, ashahaada ma aha. Waa inaad dareemayso oo og tahay markaad ku dhawaaqayso oo qalbigaaga ay ku jirto ilaah ma ogi ilaah kale inuun jirin, macbuud xaq lagu caabudoon ilaah ahayn inuun jirin. Markay saa qalbigaaga dego yaad carabka kaga dhawaaqaysaa. Markaas waa xiraad jawaarixdaad ka shaqaynaysaa oo awaamirtii iyo nawaahidii baad markaa samaynaysaa. Wixii lagu diray oo acmaal saalixaad ah baad samaynaysaa, nawaahi iyo xumaan wixii lagaa reebo, shirki iyo gaalnimo ugu horreysaad ka cararaysaa. Markaasaa tawxiidkaagu fadhiistay. Marka tawxiidkii baaba fadhiisanaynin, maxaad u malaysaa umuuraha waaweyn oo salaadaha iyo soonka iyo xajka iyo waxan oo dhan waa inoola soconnaa maaragtay howlaha la marayo. Marka saa darteed waxaan aad iyo aad ugu farxsanahay, aadna ugu ducaynayaa hawsha tan dadkii culummadii ka soo shaqaysay oo tawxiid guriga barakaysan oo xaqiiqdii barakadiisu meesha ay ka timid waanu la soconnaa. Dad barakaysan baa Ilaahay u diray waa waayaha ka mid ah inay buqcadda u qabtaan ummadda islaamka oo aad aragto raadkoodii sidii maalin cad ay noqotay inay maanta meesha tan ummadda u baxsato oo jahliga lagaga baxo. Qofka wax la taro waxaa ugu weyn in jahli laga saaro, in jahli laga saaraa ugu xun ugu badan, waana meyd. Waman kaana meytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathalu fi dhulumaati laysa bikhaarijin minha. Allah baa wuxuu leeyahay qof meyda ama gaal ha ahaado ama jaahil ah waxba kala ogeyn ha ahaadee oo mugdigiisa iska dhex fadhiya oo meyda miyuu la mid yahay? Waman kaana faaxyaynaa wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi, nuur baa loo dhiibay. Kitaabka Qur-aanka waa iftiin sida nalkaas oo kale ah, tooshkaas aad wadato waxa kaa horreeya kaa hor iman hayaad ku qabanaysaa. Xumaantii waatan isagaa kuu sheegaya ka carar, wanaaggii waa kana u dhaqaaq. Waa nuurka, waa diinka weeye, aqoonta weeye. Haddaan marka afkaba ka sheega inagoo sidaynu dhaqankeennii hore muslim baan ahay laa ilaaha ila Allah afka laga yidhi ma aha wax lagaga gudbayo. Waxa inaga horreeya wax badan baa inaga horreeya oo la yaab leh oo ay ka mid tahay waayahan yar oo aanu joogno adduunka way dhammaanayaan, way la wada soconnaa. Geedi baan nahay, xagee u hoyanaynaa? Qabrigaynu gelaynaa. Nolol baa ka jirta, see loogu noolaanayaa? Wax halkaa laga sameeyey oo khayra oo tawxiid iyo cibaado iyo daaco iyo cilmi ah yaa lagu gaaraya. Cilmigu waa waajib farducayn weeye, sida salaadoo kale. Maxaa yeelay salaada maa laa yajibu macnaa aan waxay aan shayga waajibka aan samayn karin ilaa bihi fa huwa waajib. Maxaa yeelay salaad ma tukan kartid oo ma tawxiidsan kartid oo cibaado aad samayn karta ma jirto biduuni cilmin. Marka waxyaalihii lasoo maray Ilaahigii inaga soo gudbiyey oo maanta nuurkan iyo iftiinkan inoo keenay, oo weliba haddaad dumar tihiin maanta jahligii la yaabka lahaa oo la odhan jiray gabadhu ma gabadh baa gabdhahu ma tukadaanba, hataa laguma tukan jirin markay dhintaan. Wadaadada xilligaa jooga xijaabka kolkuu bilowday wax la dirira waa muddo 40 iyo dhowr sanaa muddada oo ka hor yimaada culimmadii xilligaa jirtay baa ugu badnayd. Ninka ugu aqoon badnaa waa ninka nagu yidhi annaga naguma soo degin. Kolkaan aayadihii ku dul akrinay, aayadihii uu macneeyey yuu yidhi annaga ma aha oo ya waayo carab weeye oo diinta yaa leh, ma carab baa leh? Haddii carab leedahay dee khalaas ma kala tagnayba. May annaga xaajaan leenahay guntiinay gabdhaha annagu noo qabaanoo sidaa ay yihiin baa xijaab noo ah. Waa aqoontii jirtay hore, waa laga soo baxay, iftiin baa loo soo baxay, sax waa timid. Diintii baa la isweydiiyey, waxay diinta inoo diraysaa, maxay inaga rabtaa? Awalna waxay ahayd diinta afkaa laga sheeganayay, Qur-aanku wuu jiray, waa la akhriyayay, laakiin laguma dhaqmaynin. Xadiidku wuu jiray, fiqigu wuu jiray, midna laguma dhaqmaynin. Hadda dhaqan baa u soo baxnay oo baraarug baa yimid, waa laga soo kacay hurdadii diinta. Hadda xujana way timid oo maadaama maanta cilmigii banaanku yaallo, dee waa haddaad maanta jahli baa ku noolaanaad tidhaahdo, adigaa qabrigaaga madoobeeyey. Nuur iyo iftiin baad haysataa, ku soco. Marka waktiga ku dheeraan maayo, waxay ila tahay aqoon waxaaba inugu filay intii dadkii gabdhaha ay inoo sheegeen baaba aqoon igu iyo macallinkooda iyo taasaa inugu filay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa nicmadan weyn oo weyn oo weyn inaynu dareenno, Ilaahayna ugu mahadnaqno. Ilaahay oo nicmadaana soo gaarsiiyey. Dadkii dhintay waktigii hore Qof qof baa ka jooga dadkii waaga jaahiliga soo maray oo saa u soo noolaa, wax yar baa ka nool, dad yar baa ka nool. Dadkiina cusuboo maanta joogow, diintii oo dhanaana, qad tabayana rushdu min alghayi faman yakfur bidaaquuti wamin billah faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa la fisaama laha. Wax caddahay, wax walba idin hor yaallaan, cilmigii baa laydin hor wadaa, ka faa'iidaysta oo iskugu sheega oo iskugu yeedha, oo mid walay gabadh walo isku day inaad gabadha saaxiibta ama dariskaaga ama qaraabadaada aad nicmadan Ilaahay usoo sheegto si ay uga faa'iidaysato jahliga iyo mugdiga iyo heesaha iyo qurunka iyo wax mobiilka xunka oo caloosha laga taabto dadka waktiga ka dhameeyey, si looga soo kaco, cilmi waktiga loo geliyo iyo alla cabsi, si Ilaahay looga cabsado. Sina loogama cabsan karo Ilahay haddaa Ilaahay ka cabsan. Marka waxaan hadalkay kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay inuu waxaan ka baryaynaa nicmadiisa inuu inoo sii taam yeelo, noona sii wado. Dadka hawshan soo abaabulayna Ilaahay baan oga rajaynaynaa aakhare suuban iyo adduun suuban inuu Ilaahay siiyo. Ilaahay ha barakeeyo machadkan iyo dadka culummada ka shaqaysa oo uu ugu horeeyo imaamka iyo jamaacadiisa ansaarta aho iyagana khayrka dhinacyaha kala taagan. Waxaan rajaynayaa in la gaari doono meel xaqiiqdii iftiin ah oo ummadoo dhan usoo hirato. Wallahu aclam, wabilaahi altawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Allaha barakeeyo sheekha, kelimada qiimaha badan ee uu inoo jeediyeyna Ilaahay ha inagu anfaco, isagana miisaanka xasanaadkiisa Allah ugu daro, aamiin. Sidaan horeba idinku sheegay, xafladda waxaa inoo soo xidhaya sheekheenna Fadiilat Sheikh Maxamed Cabdiweli. Markaa kadibna waxaa la guddoonsiin doonaa ardaydii mutafawiqaadka ahaa ama kaalmaha hore ka galay imtixaanadii macadkuu soo galay muddadaas sanadka ah ayaa la guddoonsiin doonaa abaalmarino iyo jawaa'is kala duwan haddii Alla idmo. Waxaan se ka horraysiinayaa kelmadda sheekhu inoogu soo xidhayo. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu horeyso dhammaan way mahadsan yihiin inta soo qaban qaabisay madashan wanaagsan, culummada, gabdhaha ardayda ah, gabdhaha kala soo xaadiray. Jazakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum. Intii aan oran lahaa iyo in ka badanba sheekhana Sheekh Xasan Xuseen baa yidhi. Dacwadan dadkii usoo halgamay, annagu mirihii baan nahay, waanu ku dhalanay, dugsi baan la geeyey, iskool baan la geeyey, kadibna waxaanu is aragnay un annagoo cilmigii baranayno, laakiin dadaalkii hoosey iyo wixii lasoo maro wuxuu hadda sheekh ka hadlayay. Marka alxamdulilah, nicmada aan ku jirno Allah noo barakeeyo, Allah noo barakeeyo cilmiga, nicmada iyo wanaagga aan ku jirno. Muhiimaddu waxaa weeye inaan cilmiga ku dadaalno. Man salaka طariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi طariiqan ila aljanna. Jannaanu rabnaa, khayr baanu rabnaa. Jannada aanu rabno iyo khayrka aan rabno cilmiga ku jiraa, inaan cilmi barano wey. Xumaanta maxaa kaa reebaya? Waa cilmi. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Culummada ka baqaysa Alle subxaanahu wa tacaala oo dadka ka baqanaya Alle ma aha kuwa tafsiirka iyo waxaa xifdiya keliya ma ah. Waa qofka markuu Ilaahay barto oo man huwa Allah, Ilaahay subxana wa tacala muxuu noo abuuray, maxaan adduunkan u joognaa, maxaa la rabaa inaan barto. Cilmiga aad baranayso oo camalka la socdo, cilmiga waa inuu camal la socdo. Cilmiga camalka la socda Allahna waafajiye, kaa wey ka aan ku badbaadayno. Runtii gabdhaha sanadka keliya wax baranaya waa arkaysaa isbeddelka qofka ku dhacay. Cilmiga ciyaar isbeddelka kugu dhacay mid weyn buu noqonayaa. Saa adduunkaad u aragto, saad u nooshahay, ummadda maxaad ka aaminsan tahay, maxaad rabtaa inaad qabato, maxaad rabtaa dadka inaad gaarsiiso. Laga yaabaa hal gabar oo hooyo ah inay ummadoo dhan beddesho. Waxay ku beddelaysaa wiilkeeda inay cilmiga barto, gabadheeda inay cilmiga barto, ay kula dadaasho. Cilmigana ma aha sida loo malaynayo oo hebel shariicu bartaayo, cilmi buu bartaayo, diin buu bartaa keliya, hebelna heblaayana maadi bay barataa. Dhowr jeer baanu sheegnay, ma kala laha. Haddii aad science baranayso, gabdhaha iyagaa la hadlayo badanaa, Oo haddii medicine aad baranayso ama engineering aad baranayso ama accounting aad baranayso, kuma diidayso in aad diintaada barato oo fiqhigii aad barato oo xadiidkii aad barato oo shariicadii kale aad barato, guud ahaan qur-aankii aad xifdiso, qiraa'aadkii aad barato. Wax isdiidaya ma laha. Haddaa qur-aanka waa nolosheena, cilmiga waa nolosheena. Inaad axaadiis raacato, machadka laba beriyaa la bartaa. Gabadhu haddii timetablekeeda eegto, labada beri way baran kartaa. Waxa ku kordhana waa waxa weeye usuul tafsiir iyo usuul fiqhi iyo fiqhiga muxuu yahay iyo maxaan u tukanaa, gacmaha maxaan kor ugu taagnaa, yee ka soo aroortay, markaad rukuucayso maxaad akhrisaa, yaa saa yiri. Waxaasoo dhan waa cilmi. Diinta badhadan kuu lahaanayso. Tafsiirka markaad barato oo qur-aanka uu akhrinayo imaamka uu salaad kugu tujiyo, aayaadka lagu tujiyo haddaad fahmayso macnaheeda, wax weyn wey. Maanta gabadhii waxaa weeye xoogaa Ingiriis taqaano, waxaa le maasha Allah, gabadheeda waa mutacalimado, jaamacadda ka soo baxdo, waa khayr. Aqoontu Ilaahay baa iska leh. Wax kastoo dadka anfacaya fi dunya waalaakhira in la barto waa min Allah. Aqoonta mida xun, sixirka iyo xumaanta iyo dadka in lagu dhibaateeyo, taasaa khaldan. Ama tan kale way wanaagsan tahay. Marka laakiin wax lagu faano waxa weeye inaad Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa aad fahmi karto. Haddii kale jaahil baad tahay. Haddaa Ilaahay kalaamkiisa aadan fahmayninba, rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi kalaamkiisa aadan fahmaynin, dhibaato soo maha, dhibaato wey. Marka dhammaanteen insha Allahu tacaala meel kasta aan ku sugannahay cilmiga inaan barano oo aan ku dadaalno oo waxa weeye xooga aan gelino. Maanta machadkan cilmiga looma qaato hal mar, shahaado ma ah, laakiin ka waa wasiila, waddadii aan u mari lahayn wey, waa nidaam. Cilmiga tartiib buu u yimaadaa. Imaam Ibn Shihaab Azuhri wuxuu yihi: man araada alcilm jumlatan dahaba jumla. Cilmiga haddaad tiraahdo hal mar baan rabaa inaan xaafido noqdo, 6 bilood baa qur-aanka lagu dhamayn karaa. Haye, hal mar baan rabaa inaan xifdiyo axaadiistana, 6 bilood aan ku xifdiyo fiqiga, wax 2 sanaba cilmiga inaan soo koobo, waxba kama jiraan. Cilmiga tartiib buu u baahan yahay. Iska wad adigu, maxaa u degdegaysaa? Wad cilmiga, dhameey, sii wad. Maalin kasta waxbaa baranaysaa, maalin kasta xadiis cusub baa baranaysaa. Aayaddii shalay aad tafsiiraysa oo tafsiir hore aad ku tafsiirtay ba haddana 10 sano kadib Ilaahay macno kale kaaga furaya. Hada huwa alcilm, cilmiga waa kaa. Marka insha Allahu tacaala sheekha noo dhameeyey, yaan idigu dheeraan. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran inta kasoo qayb gashay, inta noo soo qadimteen oo soo hagaajisayna. Gabdhaha ardayda iyo maamooyinkana aad bay u mahadsan yihiin, culummadana waxa way kasoo shaqaysana ayaguna aad bay u mahadsantihiin, aad bay u mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Sheekha gudisina aniga maaha.
Waxaynu barnaamijkeena kusoo xidhanaynaa sheekha Allah barkeeye kelmadda qiimaha badan isna uu inoo jeediyey, Ilaahay ka abaalmariyo. Waa gabagabadii barnaamijka. Waxaynu kusoo xidhanaynaa sidii aynu horeba u sheegnay abaalmarintii la guddoonsiinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanadii macadkuu galay. Waxaan ku bilaabayaa fasalka koowaad oo ah icdaadiga ama dugsiga dhexe, ardayada la yidhaahdo Anisa Cabdurasaaq Isxaaq ha soo kacdo, oo gashay kaalinta koowaad. Mucadalka miyaan sheegaya? Ma sheegaa ama way ku qorantahay? Waxa weeya waxay mucadalka imtixaankeedu waxa weeye 98%. Ha, ma 98, hadba sida loo yaqaan. Jawaa'istaasaa la guddoonsiinayaa. Baaraka Allah fiik. Waayahay, waxaa ku xigta Ruqaya Cabdurasaaq Isxaaq oo iyaduna 95% ama 95. Kaalinta saddexaad waxaa gashay Xafsa Sultaan Cali, boqolkiiba 87.62.
Waayo, halkaa waxaa ku dhammaaday ardaydii icdaadiga ahayd. Thaanawiyada ayaynu u gelaynaa. Ardayda kaalinta koobaad u gashay waa Faatima Moxamed Warsame, 90.7% ayay keentay imtixaankii. Waxaa kaalinta labaad gashay Ilhaam Cabdurasaaq Isxaaq, 89.07%. Waxaa ku xigta oo kaalinta saddexaad u gashay thaanawiyada Khadra Xasan Maxmuud, 83.76% ayay keentay. Waa macalimadii ah. Allah yubaarik fiik, maa sha Allah. Haye.
Anaa kaa hormaraya, way dhamaatay taasi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mikrofoonka xirri anaa ka qaatay. Intaasi waa jawaa'istii macadku u diyaariyay ardada, laakiin jaa-isooyin kalaa garab socda oo waa kuwii ardayda ama daalibaadka markasku ay u diyaariyeen macallimiinta oo iyaga xaggooda ka yimi ee xagga macadka aan ka socon. Marka insha Allahu tacaala kuwaana macallimiintii macadka dhigi jiray waxay ahaayeen shan, laba macallin Ugandes bay ahaayeen, way naga maqan yihiin maanta runtii oo uma suuro gelin. Macallimiin weeyaanoo jaamacaadka sabtidii xadda la dhigtay macallimiin ka yihiin. Marka inay nagala soo qayb galaan nama suurto gelin, laakiin magacooda insha Allahu tacaala waan xaadirin doonaa. Macallimiintii saddexna way joogaan, marka insha Allahu tacaala iyagana waa ku xigaan in markaa la guddoonsiiyo insha Allahu tacaala.
Cabdiqani, taal. Sheekh Maxamed Cabdiweli, maa sha Allah. Ha, sheekha guddoonsii waa sax.
Shahaadada waxaa la guddoonsiinayaa jaa'isadaas Sheekh Maxamed Sheekh Cabdilweli. Maasha Allah. Anaga adiga miya soo dhow. Tanna waxaa la guddoonsiinayaa sheekhuna Sheekh Sahal Bara Ciid. Taada soo qabso. Waxaa hadhay Maxamed Suleymaan Kaahin. Maasha Allah, maasha Allah. La wareega.
Haye.
Labadan jaa-iso waa Haye, sheekh miyuu guddoomaya?
Dee sheekha u guddoomaya.
Labadan jaa'isadood waa labadii sheekh, waa Xabiib Cabdilaahi
iyo
iyo Cabdilxakiim Cali. Waxaa u guddoomaya Sheekh Maxamed Sheekh Cabdilweli.
Sheekh Maxamed ba insha Allah u helaya almada.
La wareeg.
Marka insha Allahu tacaala may dhamataan.
Soo gabagabay.
Waayahay, intaas waxay noogu soo gabagaboobay barnaamijkeennii quruxda badnaa ee maanta. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin. Kasoo qaybgalayaashu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, culimmadu aad bay u mahadsan yihiin, ardaydu aad bay u mahadsan yihiin, dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wajazaakum Allahu khayran.
Waa inoo dhammaatay, waa la xiray. Keliya waxaan ku darayay hal ogeysiiskow. Ardada macadka dhigan jirtay horay, khamiista soo socota oo bishii 6 tahay baan ballansanayn, usbuucan dib baan u qaadnay insha Allahu tacaala. Wuxuu inoo furmi doonaa khamiista kusii xigta. Kaas ogeysiis weeye insha Allahu tacaala. Tan kaleeto, gabdhaha insha Allahu tacaala darajaadkooda dhammaystiran insha Allahu tacaala waa loo hayaa. Marka innagaa si gaara u xiriiri doona insha Allahu tacaala. Galaas walba horjoogihii buu noo soo diri karaa. Waxaan siinaynaa marka insha Allah xataa warqaddii ugu qorayd kashfi darajaadka labadii imtixaan lasoo dhaafay labadaba insha Allahu tacaala. Marka galaas walba horjoogiha noo soo diro, waan joognaa insha Allahu tacaala.